Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegi doonaa weerar deg dega oo ka imanaya gobolka Raaya ee ay isku hayaan qoomiyadaha Tigreega iyo weliba Axmaarada. Magaalada Alamata ee xarunta u ah gobolka Raaya oo ay dhowr beri ka hor la wareegeen kooxda TPLF ee Tigreegu, isla markaasina halkaasi uu soo gaadhay ninka reer Raaya ee afhayeenka waa kooxda TPLF Getachew Reda, ayaa haatan lagu soo warramayaa inay fooda isku dareen ciidamo kala duwan oo ka socda dhinaca Axmaarada iyo sidoo kale kooxda TPLF ee iyadu halkaasi la wareegtay. Warar ayaa soo baxaya oo sheegaya in laga taag roonaaday oo dib loo riixay kooxda TPLF, inkastoo wararkaas, inkastoo aan idhaahdee warar kalena ay sheegayaan in weli ay TPLF si xoogan uga dhex dagaalamayso magaaladaasi Alamata, isla markaasina aan aysan muuqanin in laga riixi doono. Balse wararkaasi ayaynu sida ay u kala xoog badan yihiin iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Alamata ee xarunta gobolka Raaya aynu eegi doonaayo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Jaamacow, mar kale aan kusoo dhaweeya. Marka hore aan idhaahdo, maxaa ka socda Raaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba waa salaamaya, salaamullahi calaykum baan leeyahay. Dee Raayo oo keliya maahe, guud ahaanba deegaamada dhaca xuduudda labada bulsho ee Tigreega iyo Oromadu ay wadaagaan, gaar ahaan deegaamada lagu muransan yahay, waxaa laga soo sheegaya dagaalo khadhaadh oo dhiig badan uu ku daadanayo oo u dhexeeya ciidamada maaragtay meesha isku hor fadhiya, kuwaasi oo sida xogta aan ku helayno culayska ugu badani uu saaran yahay halka lagu magacaabo Alamata iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka maaragtay ku xeeran uu culaysku saaran yahay. Marka meesha ciidamo badan baa la geeyey ilaa iyo shalayto, ciidamaha ku qulqulaya. Shalay dagaalo badan ma dhicin. Marka dagaalo dee hadda sida la filayo holman ah yaa waxaa qaadaya isbahaysiga kasoo horjeeda TPLF oo iyagu maaragtay doonaya ugu yaraan in ay iska riixaan kooxda TPLF. Marka dagaaladu way socdaan, weliba dagaaladii ugu qadhaadhaa ugu cuslaa ayaa maaragtay laga soo sheegaya maanta, oo ah in maaragtay dhinacyada hardamaya mid waliba wixii xoog iyo tabar iyo xeelad ay haysay ay meesha isugu geysay. Marka warar waxaa jira ay soo qorayaan activistayaasha qoomiyadda Axmaarada oo ay ku sheeganayaan maaragtay guulo iyo inay maaragtay horumar ay ciidamada isbahaysanaya ee jiidda hore ku sugani ay maaragtay ka gaadheen dagaalka wejigiisii hore. Marka kolley dee qoladii horumar samaysa iyo qoladii maaragtay dib u dhac samaysaba way soo bixi doontaa, oo hadda maaragtay wax la xaqiijin karaahay ma jiraan. Laakiin waxa weeyaan war rasmiya oo dhab ah ilaa iyo hadda lagama hayo sida loo kala itaalroon yahay ama loogu kala gacan sarreeyo goobaha dagaalka. Laakiin waxaa hubaalo biyo kama dhibcaana in dagaal culus oo ka mida dagaaladii ugu cuslaa in maanta uu socdo, wejiyo badanna uu leeyahay, jiid dheerna maaragtay dagaalku uu ku dhereran yahay.
Marka dagaalkan yaa gundhig waa? Axmaara gundhig waa?
Dagaalkan ma Axmaara waxba kama aha, hal xaba ah kama aha. Axmaaradu waxay qaadaysaa raashinka iyo canjeerada iyo waxaasay gurahayaan iyagu, ee dagaal cidina u dirsan mayso. Wixii kale dagaalama haya Unbaa dagaalamaya mooyaane.
Ha dagaalama.
Canjeero gurow bay ku jiraan iyagoo canjeero gurow ku jiraan, culays badan baa saaran oo dadkii ay u qayshadeen oo dhan yaa meesha ugu tegey.
Way waxaa la arkay
Mar haddii marka dadkii ay u qayshadeen meesha ay ugu tageen, dee qasab waa inay canjeerada qaadaan iyagu, canjeerada aruuriyaan iyagana, taas haddana ugu jirta.
Waxaa la arkayay Waay, TPLF meesha markii hore ay la wareegaysa ma dagaal bay kula wareegtay mise iyadoo la iskaga baxay bay timi?
Waa ceeb asturaad wey. Maya, magaalada gudaheeda dagaal kama dhicin Alamaato oo kale oo caasimadda deegaanka Raaya ah, laakiin banaankeeda markii magaalada la yidhaahdo Korem lasoo qabsaday ee Wafreek lasoo qabsaday, ee waxa weeyaan dee wax joojinaya ma jirin. Wax alaaliya wixii qalab ahaa ee ciidanku uu ku dagaalamahayay intoodii badnaydna banaankaasaa lagu soo qabsaday. Wixii kalena maaqan waa laydinku soo gaari bay dheheen, moogtahay baabuurtii intay isku aamini waayeen iyo magaalada kaga dhex tageen. Ninkii cagihii nafta orod bay kugu aamintaa, ma maqashay? Baabuurka duulahaya mar baadan moogtahay xitaa aaminayno dhihi gaadhigu malaha maba socdo, cagahaaga maali. Sidii baa ku dhacday marka, oo maxaan ku idhahdaa dagaalkii banaanka magaalada ka dhacay iyo magaaladii iyo wixii yaallaba ay sii dhaafeen oo ay maaragtay Ha kaga gud maya, baabuurta xitaa magaalada dhexdeeda ay dhigeen Axmaarada iyo qolyihii la socday kale, wixii kale la socday.
Sii jireen. Way ka carareen.
Way ka carareen, ha.
Waay.
Waxaan nimankan ba iyagaa hubeeya moogtahay nimanku.
Dagaalkan marka yaa hogaaminaya? Ma Getachew Reda hogaaminaya?
Maya, dagaalkan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Abraham.
Abraham.
Ha, yaa qaybtan maaragtay koonfur.
Oo dhalashiisu waa Tigray miya?
Maya, waa Raaya. Generaal Abraham baa la yidhahdaa ba lagu yiri.
Haye.
Waa qoladan waxay isku jifa yihiin Getachew Reda.
Getachew Reda. Isagu Tigray ma Getachew?
Getachew Reda Tigray ma, hooyadii baa meesha degay sooma.
Gurigan uu joogay maalin uu soo booqday.
Waa meesha ku dhashay, waa guriga ku dhashay. Intee soo booqday, haa, hooyadii maalin walba lalahaa waan soo qabanay, maalin walba lalahaa meel heblaan ka bixinay, meel heblaan eryanaynaa, qof walba lalahaa isagii baa lasoo qabtay, waan dilay lalahaa, haa, qofki ugu horreeyay dileen buu ahaa soo maha.
Yuu soo booqday isagoo jooga? Waan dilayna marar leeyahy. Ha.
Marka yacni shacabka raayada bulshadan raayada, raaya horta waa deegaan weeye.
Haye, dadka ku nool waa reer Raayo.
Deegaanka ma waa qoomiyado kala duwan weeye, laakiin bulshada asal ahaan qoomiyaddan maaragtay raayada ka soo jeeda yaa ugu badan.
Raayadu ma deegaan ba mise waa qabiil?
Waa deegaan, waa deegaan, qabiilna way tahay.
Mise waa qabiil?
Etoobiya dee qabiilka iyo deegaanka waa laiskugu magac daraa moogta. Waa reer Raaya haddii lagu yidhaahdo, qoomiya qabiil ahaanna waa Raaya, deegaan ahaanna waa Raaya weeye.
Haye. Waa.
Meesha marka Axmaaraa wax ka degan, Tigreebaa wax ka degan, Oromaa wax ka degan, maxaan ku dhahaye to raayadaasaa degan, waxyaalo kaloo badan baa degan. Marka magaalada gudaheeda dadka ugu badani waa dadkan maaragtay Tigreega taageersan ee kasoo jeeda raayada weeyaan, oo saraakiishoodii ciidanka iyo dadkoodii iyo bulshadooda iyo yacni aad ka dareemaysaa.
Waa.
Markii hore Axmaaradu ay gashayna dad la qabsaday bay ahaayeen oo lagu habsaday.
Waa. Waa.
Hadda markii dambena dee raggoodii magaca lahaa, ama Tigree ha ahaadaan ama yase ahaanine, raggoodii magaca lahaabaa wuxuu jiraa xagga Tigreega. Generaal Abrahamkan iyo generaal saraakiisha kale ciidamada iyo waxaan wax haa waxaan wax hogaaminaya waa dadkii kasoo jeeday deegaanka weeyaan oo loo soo dirayba.
Getachew
Nin waxaa la yidhi dee wixii beelbeel bay sii kala noqonay moogtahay, qolo waliba meeshiina xoreysta camal, saasay u muuqataa. Getachew marka waa magaaladii marka laga yimaado Maqale ugu horreysay uu kasoo dhex muuqdo, ee markii lasii galahayeyba isna ciidankii soo galay buu ku jiray. Kan kale ciidanka hogaaminayana ma aqaana taswiirtiisa inaad aragtay, mid dhar tuuta ah qabo oo islaan ay isku dhegan yihiin weeyaan, oo dadna ay ku xoomsan yihiin. Kaa weeye generaalka ciidanka hogaaminayana, Abraham baa la yidhahdaa isna.
Marka labadaba Raaya kasoo jeeda.
Labadaba raay kasoo jeedaan, haa.
Aad baa umahadsan tahay. Marka aan qiimeyno awoodda hadda meesha ku dhacaysa ee rogaal celiska iyo marka la qiimeeyo qoladan meesha ku habsatee Tigreega ee Tigreega horgalka u yihiin ee TPLF ta, yaa awood badan baa is leedahay oo laga yaabo meesha?
Dee meesha horta ma awood meeshan waxaa weeye isu dhiganta ma joogto.
Waa.
Awoodu waa awooddii Etoobiya oo dhan. Fadeexadda iyo ceebta meesha taallaa waxay tahay, Etoobiya waxaa la yidhahdaa waa boqol iyo dhowr iyo toban milyan meelaha, adigu 114 milyan iyo wax noocaasa qiyaasta yaa hadda lagu sheegaa.
Waa. Waa.
114-ka milyan Tigreegu waxay ka yihiin 5 milyan.
Ama 4 weli.
Ha, iyo shan iyo iyagoo lix bay iska sheegtaan moogtahay markay tahay koobka way iska badsadaan, laakiin 5 milyan ba ka soo qaad. Shantaa milyana Tigreega ah iyo intii kale 109 milyan baa markaa soo haraysa, soo maaha? 109-kii milyan ee kale iyo shantii milyan ee Tigreega had baa isdagaalaysa.
Ya.
114-kii milyan 5 milyan oo ka mid ah iyo 109-kii milyan ee kale ee soo hadhay yaa dagaal fooda iskula jira. Kaaga darana 109-kii milyan yaa haddana cabaadaysa, kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey yaa cabaadahaya. Oo maxaa qolaa xalayto ciidan muxuu ahaa laga qaaday meesha la yidhaahdo meeshan qoladan Hawaasa miyaa la yidhahdaa wax noocaasa, kuwan Siidaamooga, qola magaala madaxdooda xoogaa ciidana 800 bay rabeen inay sii qaadaan moogta.
Eh.
Iyaga dhan baaba wax yara moogta, Siidaamadu waa 2 milyan meelahaasi gaadhayaan baan u malay.
Waa iman doonaa Sidaamiya, waa iman doonaa, waa iman doonaa, waa iman doonaa.
Qaar
Aygel Sidaamo barnaamijka dambe kaga hadlayna.
marka say dooniba ha noqoto, meeshan awoodda maaragtay meesha taalla ma aha tiro ee waa tayo wax hadda lagu xisaabtamayo.
Eh. Marka tayadii baan isu dhigmin.
Marka tayadii baad moodaa inayna isu dhigmin. Waa suuragal in laga itaal roonaado oo laga maaragtay to baacsado meelaha qaarkood kooxda TPLF, laakiin ha laga eriye. Markii laga eriye waxaa muhiima meeshan yaa haysanayo joogaya.
Yaa haysanaya?
Tigreegu laba laba iyo mid mid bay u bixi magaaladii iyo banaankeedii, midna banaanka inta kor loo baxo cidi banaanka kuma soo kaaji karto.
Waana wada shacab hadday rabaan.
Ya waxay dooniba ha noqdaan.
Waay.
Marka waxaa la rabaa meeshii nabadgelyo in lagu wada joogo, waa wax muhiima. Haddii laakiin la waayo, dadna nabadday dan ugu jirtaa, dadna colaaday dan ugu jirtaa. Tigreen nabaddu wax dan ah oo ugu jira male, horreyse iyo dambaysa.
Colaadda dan ugu jira.
Markay dalka Etoobiya xitaa qabsanayeen, haddii dalku uu nabad noqon lahaa oo xasili lahaa, iyaga waxaa weye dan oguma jirto oo nabadgelyadaas dee maaragtay Waa la isfahmi oo waa la iswareysan oo dadka inteed ka tihiin baa la dhihi lahaa, moogtahay.
Waay. Waa saas.
Colaadda marka weligoodba iyagaa hurinaya.
Waa.
Marka waxa weeye waa qoom maaragtay iska karaahiye ah oo haa, colaadda iyo kadeedka iyo iska daba wareegga waa shaqadooda.
Colaadda ay ugu
Kuwan kalena uma adkaysan karaan. Hadda markii la fiiriyo ciidamada meesha la geynayo ama ciidamada meesha jooga, ma aha ciidamo deegaanka ah. Ciidamada meesha la geynayo, ciidanka meesha la geeyey 10,000 oo waxaa ka mid a Oromo ah, raayo keliya oo shalay gaadhay oo dagaalka maanta ku jira, ciidanka maanta dabka lagu shubaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan kooban. Wixii war ee kasoo kordha hardankaasi dagaal ee ka socda ee gobolada xuduudda u ah Oromo, aan idhaahda Axmaarada iyo Tigrayga, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Haatan intaas ayaan idinkaga tegaynaa inta aan qodobada soo socda ee barnaamijkeena isugu soo noqon doona. Sidaas iyo nabadgelyo.